La rabaa dhammaan odayaasha, dhalinyarada, hooyooyinka, culummada, dhammaantiin waan isalaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innagoo ka soo jeedna degmada Badhaadhe, gaar ahaan Kulbiyow, shacab iyo ciidanba waxaan isla qaadanay go'aan midaysan oo ah inaynu ku biirno dowladda federaalka. Dhammaanteen waa waxaan isla qaadanay, soo maaha? Waxaan isla qaadanay, soo maaha? Waa inala qaadanay annagana. Adeer, waxaa inaga rabnaa, adeer, dowladda Jubbaland annaga ciidan ahaan iyo shacab ahaan iyo deeg ahaan annaga wayna dayacna. Wixii annaga wax noo qabanahaya unba wax noo qabanaya soo dhawaynaynaa. Gaadiid ma haysano, isbitaal ma haysano, ceel ma haysano, wax allaala waxaan haysanoo nolosha lagu nool yahay maad garanaysaan. Waxaan ka sugaynaa, Ilaahay baa wax laga sugaa, dowladda federaalka yaan ka sugaynaa inay kaalmo u fidiso dalkan iyo dadkanba. Ma qaadanay? Ma qaadanay? Marka waxaan ku soo dhawaynayaa anigoo taliyaha ciidanka Kulbiyow ah, waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha degmada Kulbiyow.
Oo waxaan nahay dowladda federaalka ah oo Soomaalida. Jubbaland waa dalka, nin ma aha. Waxaan idiin sheegahayaa reer Badhaadhe, waxaan idiin sheegayaa dhammaan qof kastoo waxaad ku riyootaa ood ku taagnaataa in aad ka tirsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay xukumaan ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Waxaan u mahadnaqayaa raggii dhallinyarada ahaa ee deegaanka kalifay in ay ciidamo ku soo daabulaan degmada, ayagoo arkaayo baaba'a iyo dhibaatada iyo waxa maanta deegaankoodii ka taagan, ayagoo arkaayo ay ciidamada dalka keeneen, ee dadkoodii ay hawl gashanhayaan, ay gubaabo ku wadaan, ee waxa adag ee dalkan ka jira ay doonayaan inay ka dulqaadaan. Kuwaasna in badan baan u mahadnaqayaa saraakiisha. Hadalka waxaan kaga baxayaa, waxaad u diyaargarowdaan reer Badhaadhow inaad dowladda federaalka ka tirsan tihiin, in aad Soomaali tihiin, in ciddii wax deegaanka u qabato aad raacaysaan. Annaga intaasaan hadalkayga ku soo koobaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Qodob waxaan dhihi, maxaan ku dhahay, Axmed Maxamed Islaan oo tala ah ayaan rabaa inaan u sheego. Qodobka kalena waxaan rabaa ciidankan Jubbaland inaan iyagana u sheego, Kismaayo iyo Axmed uu soo dirdirahayo, uu leeyahay la dagaalama degmada Badhaadhe, duulaanka iyo colaadda uu rabo inuu ka sameeyo. Axmedow, waxaa weeye annaga haddaan nahay degmadii Badhaadhe waxaan xoqonnay kaarka dowladda federaalka. Mise waa dhamaateena, kaama hayno walaalo macaano. Qodob waa kaasoo intaasaan ku dhihi. Waxaa laga yaabaa markaad hadda aad social mediahan aragto inaad qalbigaaga xumaato geliso oo tiraahdo nimankaas si xun bay ku yeelaan. Kumaana yeelin, maana ku yeelin. Ehelna waa nahay, Soomaalina waa wada nahay, isku qoysna waa nahay, xumaan kuma qabno. Adna dantaada.